As a clear ah. Marka aada u mahadsantihiin. Markaan iga hor imaadana farxadda mar walba iga
Mudan, wax ballanqaad ma jira oo shacabka u ballanqaadaysa
Aniga
Macaani, Ceelish Biyaha, Xaawo Cabdi, Lafoole, Buunda Carbis. Waxaan idin ballan qaadayaa haddii aad idinka i doorataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran AJ Style, kal ilaa isku soo noqon wanaagsan weliba xiisiya xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaanteen. Barnaamijkeena caawo waxaa meeshaan wada joogo ama kaamirada gadaasheed joogo madax, waxaa ku tilmaami kale ma aqaano, madax dad rabo xilka inay hadda qabtaan, rabaan shacabkood inay la hadlaan oo wax ay u sheegaan. Qof qofaa inta soo istaajin doonaa. Waxaa rabnaa qof walba ballanqaadkiisa iyo wuxuu shacabka iyo idinka shacabka idinka waadina daawanaya wuxuu ka ballan qaadi doonay hadba soo ula hadli doono haddii xil loo dhiibo. If qofkan dee mala saadaalin kara inuu xil qabanayo in kale. Marka lacalla haddii qofkan xil loo dhiibo soo u hadli lahaa, practic ahaana idin siinoonaa. Anyway, qof qofaa uu wici doonaa, waan la istaagi doonaa. Wixii su-aal xitaa naga dhex baxo isdhehaysa ii weydii, anaa inay igu soo dhacdaa laga yaaba aan ku weydiiyo. Waxaa hadda ku bilaabeynaa madax Ilaahay, Idriska Itaw, soo dhawo. Idriska ma ahan madax oo hadda micnaha madax xil maaha, madax Ilaahay waa inuu Ilaah xaggiisa madax ka yahay, saasaa dheheenaa. So anyway, waa madax sare oo xil rabo inuu qabto, rabana shacabkiisa inuu la hadlo, ama maxaa dhehenaa professor waaye oo rabo dad ula shaqeeyo inuu la hadlo. Okay, wixii war ma hordhaceen moogta qofka madaxa taa ka dhadhicinayna intuu imaana. Okay, Idriska soo dhawo. Professor oo qalab badanaa tahay. Waxaa maqli jiray iska dhaaf, laakiin inta kugu dhamro.
Waa ku dhowahay.
Idris, waxaa tahay madax xilka loo dooran rabo. Maxaa shacabkaaga ya waa lu maqloyaa?
Ah.
Shacabkaaga maxaa u ballan qaadee, maxaa dhehee oo xilkan dhidida kaa dhammaal abe?
Ha iqo. Dadka madaxda ee waxaa waa adiga kuleetiga. Dhididka wasaqda iyo kuleetiga madoobaadka laga ilaaliyaa, no.
Tiishma marku xiree. Buug askaba taale mee cilmiga madaxu ku jira adi waxaa ku hadli lahayd waa soo diyaarsatay. Okay.
Muranayaal iyo marweynayaal, aad baa u salaamantihiin.
Waa lu maqlooyaa.
Salaan kadib, halkan aada horteeda fadhiisiin aad baan ugu farxay, gaar ahaan rag iyo dumar saa iskugu jirtiin, kama marna meesha caruurta iyo ciroolaha. Marka aniga maadaamu
Maadaama wuxuu ku xigi.
Aniga maadaamo idinka aad ka soo jeedaan dadka
Walaal, madaxaa tahay, dad maxa waay?
Haa, dadka ku nool degmada dadka dad
Yaa.
Maxaa way tan?
Dadka ku nool degmada. Ku nool.
Dadka ku nool degmada Dayniile, gaar ahaan tabeelaha Wedow, Kalkaal, Arbiri, Macaani, Ceelish Biyaha, Xaawo Cabdi, Lafoole, Buunda Carbis. Waxaan idin ballan qaadayaa haddii aad idinka i doorataan, idinkoo buushashkiina ku jiro, in aan macnaha bil walbo Mishaari adiga iyo adiga bur, bariis, sokor, saliid, caano kama marna meesha, caleen, cusba u dheeri ah. Qoys walbana waxaan u ballan qaadayaa hal gaari oo qoryo ah inaan u dejiyo.
Oo qoryo la ridaya.
Waa awoodaa Qoryo oo dabka lagu shidaa.
Dabka, Okay, cuntada.
cuntada, haa. Waa awoodaa somgas inaan idin keeno, balse waa isticmaalkiisaan aqoonin, waa ku baaba'aysaan. Marka qoryihiina qof walbo codkiina haddaa isiisiin, aniga qof walbo buushkiisi mar walbo roob imaado waxaan u ballan qaadayaa in aan bac u saaro buushkiisi. Shumac haddoo idinka dhammaado buushka idin yaalin in aan idinka bedelo. Teeda kale, soon walbo haddii la gaaro maalinta ciidda, caruurtiina dhar ciid u gadi doono. Marka waxaa idinka codsanaa codkiina inaa isiisiin codkiina, maadaama idinka meesha aad ku nooshihiin oo laga isticmaalin koronto iyo waxyaalahaas. Qof walba waxaan u ballan qaadayaa solar iyo adiga fanuus oo lagu magacaabo magaceeda What is the Lava. What is the Lava? Laafahaas waa solarkaasoo ku xariirsanaysaa wararka ka dhacayan magaaladana in aad kala socotiin. Qof walba radio Philips inaan u iibiyo. Meesha aad joogtaan in aan idinku furi doono iskuul caruurta wax lagu baro iyo suulida hadday idinka buuxsantona, anan baa idin ballan qaada in aan suulidaasi.
Suulida ma kusoo qoratay? Suuliga.
Haa, suuliga in aa macnaha saxarada hadday buuxsanto in macnaha waa la banaynayaa. Haa, biyo free ah, biyo free.
Na waa helaysiin.
Haa, biyo freena een waad helaysiin, ani baa qarashka bixinaa. Marka idoorta, aniga waxaan codsanayaa dadkaas danyarta ah inay i doortaan, aan wax u qabto. Dadkan kale taajiriinta hadday i doortaan, aniga waxaa waaye waa ay taajiriin ah.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa madax Ilaahay oo la hadlayay dad shacabkiisa. Waxaan rajaynaynaa xilka inay asu u doortaan. Idriiska, aad umahadsantahay. Buuggaaga weyniga badan isku laabo, waa ku faraxsanahay. Shacabkana waxaan rajaynaynaa qofkii ee qaataan ila madax badanaa kaasii dambeyso hadli doonto, qof walba ballanqaadoo leeyahay. Waxaa maqaamkaaga sharafta leh inaa ku fariistida Idris rajaynaynaa. Okay, haddana markaas wuxuu ahaa madaxa Idriiska, madax Ilaahay oo Idriiska. Haddii uu idin cajibiyey ballanqaadkiisa shacabkiisii intuu ka ballan qaaday, wuu idin sii doonaa. Haddaad doorataanne commentiga noogu soo qora. Okay, waxaa haddana soo dhaweyneynaa madax kale Ilaahay, taliya Shubka. Shubka, soo dhawow. Waa madax Ilaahay, waa ninkan, waa nin Ilaahay iska barakeeyey. Madax, shacabkaaga la hadal oo waxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan kusoo dhawaada wararka xiis.
Wariye matihid, madaxaa tahay. Shacabaa ku ag fadhiya, ballanqaadi iyo waxay kaa sugayen inay ku doortaan xilkan si oo sharaf leh maa ku khalaas.
Waxaan ii ballan qaadaa shacabweynaha gobolka Kalkataa ku nool in nila fasaxayo tariimada biyaha, korontada. Haddana waxaa meeshaan uu baaqayaa
Muqdisho.
Gobolka Muqdisho.
Muqdisho caasimad waa.
Caasimad. Caasimadda Muqdisho waxaan leeyahay qashimada banaanka yaalo waa la xaaqayaa. Waxaa haddana kusii darayaa shacabka Soomaaliyeed waa shacabkeena, waa inaan garab galnaa.
Way ku sacbinoyin.
Injineer waxaan wallahi.
Madax le oo maanta dhan wax cunaa weligay ma arkin.
Intee maray?
Waa idin balan, waxaa u ballan qaaday, ballanqaadka maraysa.
Waxaan iin ballan qaadaa inaa wixii Xamar joogo masii kale gobolka Banaadir joogo oo dhan in butac lee dhigo aa balan ii qaadaa.
Aad iyo aad.
Saan ma rabnaa aniga, saanaa rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed way u raacsantiin aa malaynaa.
Haa, way ku raacsan yihiin.
Shacabka Soomaaliyeed, noolaada. Qofka muwaadin waa walaalkaa, waa ha ku xadgudbin.
Hay.
Qofkan walaalkaa waaye, butac waaye, ha caanin. Ma cayse. Butac waa qaliir, waa ma lagaa yeelaaye, saa u caysaa lagu fadhiisaa.
Hay.
Qof butaca caaye waa lagu fadhiisaa, laguma dilaayo. Saas waa ii qabo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ah madax Ilaahay oo aan aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa madax oo jecel shacabkiisa, taageersan, mar walbana rabo inuu cunto ku hor cuno. Waa madax Ilaahay, wax kala dhigi karna ma jirto. Doorashadiisna idinka sugayna inaad doorataan. Waxaa haddana madax kale oo Ilaahay na soo gaari doonaa, Ibrejesto. Ibrejestole ninkaan ma aqaano magaca intuu keenay alaabta atoraha Jestole maa la dhihi jiray. Waa madax sare. Waa sacab kuwa socdaa, sacab kuwa.
God bless you guys.
Yeah. God bless you.
Bismillah, bismillah. Mudanayaal iyo marwooyin, horta soo dhaweyntiina waa ujeedaa iyo salaantiina, aada u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. God bless you. Insha Allah waxaa idin ballan qaadi doonaa wadankan waxyaabo badan inuu kusoo kordhiyo. Sidoo kale doctoryaasha, doctornimada, sidoo kale maxaa la dhahaa, yacni wadankan waxyaaba badan oo qaban doonaa. Waa ujeedaa saa qurux badantihiin, wiilal iyo dumar, rag iyo dumarbo. Aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Insha Allah wadanka wax badan oo kusoo kordhi doonaa. Doctor hadday noqoto, hadday yacni xoololeyda hadday noqoto, wadankan lo badanaa keeni doonaa. Wadanka wax badanaa u qaban doonaa. Dadyowa meesha fadhiyaan, insha Allah waxaa u rajeynayaa si qurux badan inay ii doortaan, codka isii doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad. Madaxaas maxaa ka rajeynaa lo'da magaalada ku fasaxin, baadiyaa sii gaarsii. Aada umahadsantay. Waxaa kale hadda madax, aada umahadsantahay, kursigaaga maqaamka kugu talagalay noo fariiso. Waxaa haddana madax ugu dambeeya oo madax Ilaahay iska ah u wici doonaa Captain Bara. Soo dhawo. Shacabkaaga ballanqaadyo iyo waxaa oo la hadli lahayd adaa taqaanid, kuley laguma sheegaa.
Asalaamu calaykum. Horta mudane iyo marweyn, aad ayaan ii salaamayaa. Adduunkan aa ujeediin horta waa harka labadiisa gelin, nin walba maalinay usoo hoyanaysaa. Maanta aniga wax walba aan ahay idinka dartiinaan ku ahay. Haddii ay noqoto in aan ma aragtay magacaygu inuu kor usii kaca, hataa dadka aan ku noqdo waa idinka. Wax walbana waqtigooda iska dhammaanayaan. Aniga ma rabo dad aniga i taageersan ama shacab aniga i doortay ama shacab aniga ma aragt mar walba igu xiran aniga inay dhibaatoodaan ma jecel. Dhibaatada Ilaaha naga dulqaadayo, aamiinta dhaha. Nin walba siduu jecel yahay Ilaah ha u yeelo. Nin walbana muraaduu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Taas markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa mashruucyo badan ayaan wadaa. Mashruucyadaas aan wado dadka kuwa aan uga faa'iideynayo waa idinka, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Mar walbana waxaad ogaatiin niyadiinan aa gelisaan wax aniga gacanteeda ku jiro idinkan inaad leedihiin. Bini aadanaa leeyahay, hunguriyaana qaadi karo, marmarka qaar damacaana gali karo, laakiin ma raba aniga dadkayga ama maaragtay in damaca i galo. Damaca aad ayuu u xun yahay. Marka waxaan dhihi lahay, qof walba noloshiisa asaa horumarin karo. Marmarka qaarna qofaa sabab u noqon karo horumarkaaga. Aniga sidaan dareemayo, horumarkan maanta aan sameeyey dadka sababtu ah waa idinka. Waxaan rabaa barnaamijyo aad iyo aad u fara badanaa soo socdo, mashruucyaa soo socdo. Mashruucyadaas Cali Cabdiqaadir, Aamina, dadka ma aragtay aan isdhihi kara maanta hooshaan way wadi karaan idinka waay. Marka waxaan rabaa hooshaan aan soo wado inay idinkana garab igu siisaan. Ma raba aniga dad aniga tirsanayo inay baahi ama macluul ay u dhintaan, ma rabo.
Dadka qaar waa iska hadlaan, laakiin hadalkayga just true, waa wax as a clear ah. Marka aada u mahadsantihiin. Markaan iga hor imaadana farxadda mar walba iga
Mudan, wax ballanqaad ma jira oo shacabka u ballanqaadaysa oo qaban
Aniga ma rabo shacabkayga inaan been aan u sheego, ballanqaadna hadda aan u sameeyo, laakiin markaan gacanta aan kusoo dhigo, iyaga aan ag dhigo, waxaan gal iyo waxaan gudo iyaga arki doono.
Iyaga arka.
Marka aada u mahadsantihiin shacabkiina, aada uga mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad. War qalbigiin intuu saas ii yahay, aniga horumaraan sameynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Nin walbana soo jecel yahay Allah u yeela. Aamiintan hoos kusoo qora. Waani salaama, bye bye. Maxamed, kuma hilmaama, adigana waa ninka keliya ma aragtay.
Xilkan kula jeclaaday aad iyo aad. Waxaa meeshaa keenay afar madax oo xagga Ilaahay ka socota, aanan dhehaynin dowladda ka socotaa, intay ka socotaa. So anyway, haddaa muuqaalkan qofkii guuleysta madaxda aa ka hesheen, commentiga dhan magaciisaa ka rabaa. Madax ninkaasaa madax inuu noqon kara, anaga ana qaabili karo oo na maamuli karo. Saasaa jeclaysan inaad kusoo qortiin. Videogan haddaa ka hesheen, aad amaastiin daqiiqadaha ilaa intaa haddaad soo gaartin, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Video waxay intaa kala kulmi doona, waxaa idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.